Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay maamulihii madarasadaha Alfurqaan, marxuum Cabdilaahi Cabdi Cali. Alla qabriga u waasiciyey xabaalaha Baqiic oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa asqaro loogu sameeyey Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo ahaa maamulihii madarasadaha Alfurqaan oo in muddo ah xanuun u jiifay. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, salaadiin, culimaa'udiin, ardaydii uu waxbaray iyo weliba dadweyne tiro badan. Ardaydii marxuumku waxbaray, culimaa'udiin iyo dadweyne kale ayaa xabaasha dusheeda tacsi ka diray.
Sheekhu waxaa dee nin caana oo dacwadda ka soo shaqeeyey muddo dheer, hadday tahay Hargeysadii hore iyo qaxootiyadii iyo Somaliland, dalalka Jabuuti iyo dalal kala duwan. Waxaan odhan karnaa waa nin ka tegey maanta midho iyo raad. Ma garan karo guri ka mid a Hargeysa oona aqoontiisa iyo cilmigiisa ayna oolin, waa yar tahay, leanna waxaa bare weyn oo macallina oo daaciya oo khatiiba oo duruus badan kala duwan markaa aqriya. Wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay nolosha bulshada Somaliland, da'yarta iyo dhalinyarada, taariikh iyo fac weyn markaa ku leh. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala qabriga Ilahay inuu nuuro. Ilahay waxaan u weydiinaynaa intii uu ka tegey, laba xaas buu sheekhu ka tegey, carruur buu ka tegey, rag iyo hablabale. Alla subxana wa taala iyagana sabri ba Allaha ka siiyo. Rag xufaada oo Qur-aanka xifdisan, jaamacadaha ka soo baxay qaar ay ku jiraan, tabac badan galay buu ahaa, dalka geliyey dadkaba.
Sheekha bisha Ramadaan ee uu geeriyoodo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in isaga Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay uu geeyo. Sabir iyo iimaanna waxaanu u soo jeedinaynaa dadkii ehelkiisa ahaa, asxaabtiisa ahaa.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali intaan aqaanay, Allah u naxariisto, ilaa dhowr iyo siddeetankii baan aqaanay. Arday buu i ahaa. Waxaanu ahaa ardayda ugu dadaalka badan, ugu ijtihaadka badan. Isagoo secondary dhigta ayuu ahaa ardayda tirada yar ee xaafad fog intay ka timaado halkii masaajidka aan ku akhriyay casharka oo ku yaalay Total ayaa intuu ka yimaado halkan ku yaallay iskuulkiisa Furqaan agtiisa ayuu iman jiray. Arday waxaan aad iyo aad u dadaal badan oo aqoon badan, ummadda waxbara, wanaag leh. Markhaatinada waxaa ugu filan aaskiisa oo arkayseen maanta ummadda muslimiintiisa uga soo qayb galeen ee cid walba leh. Marka Cabdilaahi khayr baan u rajaynaya, shakhsi wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh buu ahaa.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo ah culimmada waaweyn ee Hargeysa, oo ahaa mudiirkii madrasadda Alfurqaan iyo masaajidkii, imaamkii masaajidka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkii iyo asxaabtiisiina Ilahay samir iyo ilamaha Ilaahay ka siiyo. Waxa uu ahaa sheekh caalimo buu ahaa, caabido buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa janaasadiisa kumayaalka ka soo qayb galay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Ilahay naxariista ha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, godkana Ilaahay subxana wa tacaala god janna Allah uga dhigo. Qiimo weyn buu lahaa, ruux aad iyo aad runtii inoogu dheer buu ahaa Sheekh Cabdilaahi. Waxaan runtii anagu isnaqaanay muddo dheer oo ilaa dhallinyarnimadiisii hore, muddo haddaan filaya in laga joogo muxuu ahaye ilaa 35 sannadood isnaqaanay. Waxbarashaan wada bilownay, masaajidaan ku wada jirnay, markii dambena madaariskii iyo masaajidii maatay asaaskoodii baan ka wada qayb galnay. Ummad buu ahaa, macallin ummadeed buu ahaa, hogaamiye ummadeed buu ahaa.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, Allah u naxariisto. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allah, ergaanu nahay erga, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa sheekha inuu Ilaahay meel wanaagsan uu geeyo oo Ilaahay u naxariisto.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo qiimo lahaa oo runsheeg diinta Ilaahay u barayna dadkii gaadhsiiyey, waxa maanta taas tiisii bay noqotay. Nin walba maalin buu tegayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannat Alfirdows alaclaa u gaadhsiiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Cabdi Cali, mudiir madaaris Alfurqaan, inuu u naxariisto, qabrigana u waasiciyo. Addoon sidaa la sheegay qiimo badan oo cibaado badan buu ahaa, cibaadada iyo khayrkana jecel. Annaga alxamdulilah 10kii ugu dambeeyey Ramadaan sanadkii hore ayuuna la ictikaafay isagoo xanuunsanaya oo tahajudka uunala tukanayey.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala khayrkii iyo wanaaggii uu sameynayaynu ku ogeyn in Ilaahay ka abaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaysiiyey khayrka iyo cibaadada iyo diinta u shaqaynteeda.
Waxa weeyaan, waxay noo muuqata qof kasta oo diinta ka shaqeeya qiimaha ay leedahay diintu, sharaftaasuu yeelanaya. Qof kasta oo diinta ka shaqeeya oo dariiqa diintu ay leedahay mara oo diinta u adeega oo diinta ehelkeeda noqda oo kitaabka ehelkiisa noqda oo masaajidka ehelkiisa noqda, oo adiga arkaya sharafta iyo qiimaha maanta Sheekh Cabdilaahi.
Waa aragtaan qofka wanaagsan ee muuminka ah ee ehlu khayrka ah maalinta uu dhintay iyo Hargeysa oo aan cidi ka maqnayn iyo dadka soo lugaynaya waddada ee yaacaya waa aragtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannata farduus alaclaa geeyo.
Imaamkeennii weynaa, sheekheennii weynaa, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kulli nafsi lamaa daaqit ilmowt, waa la wada dhiman doonaa nafta kolley, mowdka waa la wada dhadhaminayaa. Macallinkeennii weynaa madrasadda masaajidkan weynee haddii bidinkay leeyahay Xawaadle ku yaalla, madrasadda weyn ee ku dhegsan buu ayuu macallin ka ahaa. Degmada Allay Baday madrasadeeda macallin buu ka soo ahaa. Gebile madrasadeeda macallin buu ka soo aasaasay. Ilaa Wajaale inta madrasadooda uu sameeyey diinta Islaamka lagu baranayay, halkuu diinta kaga jiray iyo dadkii uu waxbaray waa kuwa farahooda aynu arkayno. Waxaa marag maanta u ah inuu maalin wanaagsan dhintay, 10kii maalmood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, uu yidhi naartaa laydinka xoreynayaa, buu geeriyooday.
Cabdulaahi Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inuu ahlu khayr yahay maalintaa uu dhintay ee bishaa Ramadaana oo ah 10kii u dambeeyeyya iyo khalqiga isu yimi, gelbis ka wanaagsanoo bini aadan lagu gelbiyaa ma jiro. Sida ahlu khayr inuu yahay oo ahlu janno yahay Ilaahay innagaa ka maraga. Maanta dadkaa isu yimi baa ka maraga. Nin macallin weyn oo malcaamad diiniya fidiyey oo imaam ahaa oo khadiib ahaa weeye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Waad aragtaana, waxa weye sheekh caana buu ahaa oo runtii culimmada waaweyn ee reer Somaliland ka mid ah. Diinta barashadeeda iyo dacwadda Islaamka iyo nabadeynta reer Somalilandba qayb weyn buu ka qaatay. Marka waxa weeyaan maanta waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Sheekh Cabdilaahi waxa uu ahaa khadiibkii masjidka Masjidulfurqaan ee ku yaalla Xero Awr, isla markaana waxa uu ahaa maamulihii guud ee madaarista Alfurqaan, oo ah madaaristii ugu horreysay ee markii aynu waddanka aasaasnay dib loogu soo noqday la furay ee la aasaasay buu ahaa. Dugsigii la odhan jiray Sheekh wuxuu ka soo bilaabmay Alfurqaan, waxay ka soo bilaabantay Faarax Oomaar markii lagu soo noqday waddanka. Sheekhu intii waddanka lagu soo noqday iyo intii xagga qaxootiga la joogayba wuxuu aad iyo aad ugu taxalluqsanaa inuu dadka baro diinta Islaamka. Arday fara badan buu soo saaray. Allah u naxariisto, nin ehlulcibaada oo ehlulkhayra buu ahaa. Muddooyinkan u dambeeyey buu xanuunsanayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta oo ah maalin Ramadaan in Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa geeyo.
Muddo dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 sano ah intii dalka lagu jirayba wuxuu soo saaray runtii arday aad u tiro badan oo aniga laftayga aan ka mid ahaa ardaydii Madaaris Alfurqaan dhowr iyo sagaashankii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, wayna wada sugaysaa. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Cabdilaahi Cabdi Cali ilaa 90kii ayaanu istaqaanay. Wuxuu ahaa nin Ilaahay waafajiyey waddada toosan. Walaa nusaki cala Allaahi axad. Ilaahay idankii waxaanu u filaynaa janno.
Cabdilaahi Cabdi Cali, Ilaahay qaranka iyo qoyska iyo asxaabta Ilaahay samriya imaan ha ka siiya iyo ehelaya qaraababa.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo maalgashiga Maxamed Muuse Diiriye iyo Maxamed Axmed Cawad ayaa iyaguna marxuumka tacsi u diray.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto Sheekh Cabdilaahi Cabdi. Imaamkii wuxuu ahaa masaajidkayaga, wuxuu ahaa sheekhiina tukin jiray, muxuu ahaa ciidaha, wuxuu ahaa macallinkii, muxuu ahaa ubadkayga. Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa marxuum qof naftiisa oo dhan u hibeeyey siduu ummadda u badbaadin lahaa, oon welibana ku jirin sheeg sheeg iyo in kor loo qaado Waxaa laga yaabaa dadka Somaliland iminka tamarinaya 20% inay gacantiisa ay kusoo tarbiyoobeen, kuwii baana ka mid ahay. Shacbiga reer Somaliland oo ka tacsiyadeynaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.